Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aada nagala socotaanna waa Shafar Media iyo page-keena Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, hadalheyntii Sayid Cali ilaa iyo hadda dadka macnaha arrintan ilaa iyo hadda runtii waxaad moodaa in yacni dadka qaarkiisa ay leeyihiin Sayid Cali waayo intaan macnaha uu nool yahay, maxay ka soo saari doontaa maxkamadda racfaanka, go-aan noocee ayay qaadan doontaa maxkamadda racfaanka? Maanta mawduuceenna maxkamadda racfaanka waayo. Kow, maxkamadda racfaanka waa ogtihiin, laba garfadhi kadib go-aanay soo saartaa, sida maxkamaddii koowaadba ay ahayd oo kale. Marka labada garfadhi ee ugu horeeyey isxog waraysi iyo caddeemo iyo su-aalo adag ayay kusoo afmeerantay. Marka maanta maxaa loogu fadhiyaa marka maxkamadda racfaanka? Maanta maxkamadda racfaanka waxaa loogu fadhiyaa ama bulshada ay leeyihiin in yacni xukun lagu qanci karo oo cadaalada in ay ku fuliso. Horta cadaalad Ilaahay xaggiisay taallaa, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Wa amaa marka maxay filan karaan dadka? Dadka runtii wax walbay filan karaan. Waxaa kow ka ah waxyaabaha la filan karo in yacni Luul Cabdicasiis ay cadaalad hesho, waa la filan karaa 90% dadka saasay qabaan in Luul Cabdicasiis ay maanta cadaalad heli doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin ninka maalintii lasoo xiraayo caatu ah hadda waaba cayila dadaa dhooy siduu gelow ninka adag xataa waa ka qurux badan yahay ninka xabsiga dhexdiis oo macnaha uu jecel jiloyaa. Xataa muuqaal Facebook sawirada ugu dambeeya oo xabsiga dhexdiisa oo kusoo diraya waxaa kamid ah isagoo gabar saas ay ugu dhool cadeynaysa, isagana saas ugu gortaagay, mafahmaysaa? Marka sawiradaas oo dhan waa sawiradii hadda markii maxkamadda koowaad ay dilku ku xukuntay waay. Marka annaga weli ma arkin maxbuus yacni gacan ku dhigla ah ama dil ku xukuman oo Facebook issoo dhigaya. Annaga Sayid Cali ka hor maanan arkin runtii. Marka dadka waxaa qalbajab ku keenaya, dadka qaar waxay ku leeyiin annagaba dad yacni intaasoo qofu qarabaa xiran, dadaa xataa macnaha falal dambiyeed iska basida ama qof le ay dhaawaceen dartiisa intaas uga jiro, awoodnima u heli karaan in ay Facebook ay muuqaalo horle ama sawiro horle ay soo dhigaan? Ninkanoo lagu eedeynaayo laba naf inuu yacni isku dulmaray lagu eedeynaayo, siday ugu suurta gashay in yacni hadda iyo kow Facebooka sawiro qurux badan uu soo dhigo, weliba kuwa hadda uu galay ah? Marka dadka qaar leh annaga cadaalad meesha noogu muuqato, waxaa yacni ay soo qaadanayaan sawirkaas Facebook lasoo dhigay, waxay ka dhiganayaan qiil. Yacni qofka haddii oo nin dil lagu xukumayo hadda iyo kow qoslaayo oo dhoola cadeynayo oo sii cayiloyo, marka wax cabsi ma ku jirto. Annaga waa naqaanaa shaksiyaadka dilku lagu xukumo araggooda si uu u ekaado ama naxdinta ka muuqata ama walbahaarka ka muuqda, annaga waa naqaana. Marka annaga ma dhihi karno maxkamadda kaas ma kasoo baxay, sida ma kasoo baxay. Wixii dadka dhahooya annaga dhahoona, annaga waxaan dhahoona oo hor leh ma jiro. Wixii dadka dhahay un baan dhahoonaa bis, annaga ma aha dadkaa dhahooya. Waayahay, marka dadka qaara koox saddexaadaa jirtoo leh ayagana macnaha ninkan waxaa laga yaabaa xabsi daa'im inay usoo baxdo. Dadka qaaraa qaba fikirkaas, laakiin ma tira badna. Xoogaa dada ayaa fikirkaas qaba oo yacni waa badankoodan qurba joogay u badan yihin dadkaas. Markay qurba joogta iyo kama ogtahay malis dilo xagga haddii wax dishid xataa xabsi daa'im iyo 15 sano iyo 20 sano. Ayagana marka xeerarkaasay cuskanayaan. Markii la weydiiyey sidaa u leedihiin qof dhanoo dad dilay, anaga dad islaamaa nahay, yacni Ilaahay aayadiisuna wuxuu ku leeyahay walakum fi lqisaasi xayaa. Marka qisaasta nolol baa idinkugu sugan, Ilaahayaana leh. Marka maxaa u leedihiin ninkan oo dad dilay yani xabsi daa'ina usoo baxaa, maxaa u leedihiin? Dadkaa isweydiinayo su-aashaas, macnaha maxkamadda racfaanka ma aha wax la weydiinayo, dadkaa isweydiinayo. Yani waxa aan ka hadleyno waa hadalheynta dadweynaha, annaga ma aha dadkaa dhahoy. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya dastuuray qaadatay, maadaama dastuur ay qaadatayna.
Dastuurkeena dil toogashadaanba ma qabo macna, oo dastuurkeena qofkii wax dila hala dila maku qoran macna. Dastuurka ma aqrinin, qodobkaas inaan ku noqdo waayo. Marka waayahay, bal qodobkaas iyo ku noqoshadiisa waa inoo dambeynaysaa. Maanta maxaa dhici doona? Marka qalbigiina kheyr u sheega, maanta wax lagu qanci karo ayaa soo baxay. Annaga waayaan waa iska dhaafna inaan Sayid Cali barnaamijkii soo qaadano, balse maanta markii xoogaa ay cadaaladdu soo iftiintay, maalintii gabagabada barnaamijka uu yahay, maalintii hadalheyntan Sayid Cali ay naga harin lahayd ay tahay, sidaa ayaa marka nagu kaliftay in aan soo qaadano Sayid Cali umuurihiisa. Marka runtii waa arkaysaan sawirada shaashadda idinkaga muuqda, waa sawiradii hadda uu galay waayo, sawiradii ugu dambeeyey waayo. Shaarkan quruxda badan leh iyo gabadhan u dhoola cadeynaysa iyo ayada xataa gabadha waxaa leeyahay isluubtay ka tirsan tahay, jifici ayaa soo qaadatay, saas daraaddiisa ayada laftirkeeda isugu nabaysaa la leeyahay. Marka annaga ma caddeyn karno meeshay ka tirsan tahay, laakiin in maanta qoyskaas reer Cabdicasiis ay cadaalad helayaan ayaa muuqata boqolkiiba weliba 99. Midda rajada qoyska oo yacni si hoosa aan u wareysanay, waxay noo sheegeen in runtii maxkamadda racfaanka wixii ka soo baxa ay ku qanacsan yihiin, ayna filan doonaan cadaaladii maxkamadda koowaad ay kala soo kulmeen, cadaaladii maxkamadda koowaad ay kala soo kulmeen inay kala kulmi doonaan maxkamadda racfaanka. Runtii maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka runtii aad ayaa loo ammaanayaa. Waa nin maadi iyo diin ka dhisan, waa nin akhlaaq ahaan u dhisan, waa nin iimaan ahaan u dhisan. Tani hadda xilka uu hayo weli ma lagu xamanin ama laguma sheegin laaluushuu qaataa iyo sidaas laguma sheegin, hashaa lilah. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka nin aan qalfiyaadkiisa dambe ognahayo, nadiif ah, dhoorsan, mutadahir ah waayo. Marka haddii marka xukunka uu kasaayo oo maada iyo diin uu ka dhisan yahay, runtii ma ka tilaabsan doono cadaaladda, cadaaladda ma ka tilaabsan doono. Reer Cabdicasiisna cadaalad ayay helayaan. Caruurtii ay ka tagtay gabadhaana runtii ayadana caruurteeda runtii ay farxi doon, maxaa yeelay ninkii hooyadiina dilay oo maalin walba maxkamadda kasoo hor muuqda, asoo laba far ay u jirantahay, asoo mooyisaxa wato, asoo saacadiisa, yacni maxaabiis saacadiisa wato, waa Cumar Maashuf. Marka waxaasoo dhan ani ma aha, ani ma dhahoyo, dadkaa dhahoyo, sida dadka ay dhahoyin waay. Marka dadka ayaga waxay arki jireen gacan ku dhiigle oo maxay ahayd toosheelada la geenaayo, markii la keenaayo saas uu ujeedeysan yahay, rafaadka muuqda ay arki jireen. Gacan ku dhiigle dhaldhalaalayo oo mooysixiisa wato dadka waa wax ku cusubaa la leeyahay, waana midda shakiga keeni karta. Barnaamijkan waxa kusoo kordho iyo cadaaladda waa idin soo tabin doonaa wixii kusoo kordha haddii Ilaahay yiraahdo. Kaamirada waxaa haayo Cabdirashiid Qaraaris, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel. Sii share garee, siina faafiya barteena Facebook follow dhaha, barteena YouTube-na subscribe dhaha, like-ta noogu qabta si uu u gaaro dad badan oo daafaha dunida ku nool. Ammaano Allah, ammaano Rasuul.